Hadaljeedinta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee shalay iyo midii 2 cisho ka hor ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya inaanay jirin wax isku soo dhowaansho buuran ah oo labada waddan u dhexeeya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay si weyn uga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda taagan waxa uu sheegay inay Itoobiyaanku maalin walba u dhintaan nabadda Soomaaliya. Wakhtiga ay geliyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya ayuu sheegay inaysan jirin dowlad kale oo gelisay, taasoo ah abaal sheegasho xooggan. Mar uu ka hadlay midnimada Soomaaliya, ra'iisul wasaare Abiy waxa uu ku faanay inay Itoobiya wax walba ku bixisay dib u dhiska Soomaaliya, haatan aanay jirin wax ay ka qabto midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaanay Itoobiya marna shaki gelinaynin midnimada Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy inay dhammaan dowladaha dariska la hadleen, baryeen, balse ay waayeen cid uga soo jawaabta baaqooda badda. Wuxuu yidhi ugu dambayn ciddii noo soo jawaabtay ayaan la heshiinay. Qodobkan wuxuu meesha ka saarayaa hadalkii ahaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh rabay inuu isagu bixiyo biyaha, mar haddii uu Abiy Soomaaliya ku daray dalalka diiday inay baryahooda ka soo jawaabaan. Midda wada hadallada, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dacweysay Itoobiya iyadoo awoodda inay iyaga la hadasho. Inay annaga nala hadasho waxay Soomaaliya ka doorbiday inay meelo kala wareegto oo ayna dacweyso. Abiy wuxuu si jeesjeesa u yidhi lacagta ha daadinina, lacagaha aan bannaanka ugu safrayno si aan isu dacweyno waxaa ka fiican inaan ku dhisno goob 1 kilomitir ah oo ay dadku ku lugeeyaan ama inaan hal iskuul uga dhisno magaalada Muqdisho. Wax xumaan ah uma qabna Soomaaliya. Hal saac ayaa ku filan inay nala hadlaan intii ay dalal kale nagu dacweyn lahaayeen. Annaga inaadna dacweysaan uma baahna inaad dal kale aadaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkan wuxuu ka hor imaanayaa hadalkii uu dhowaan sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa inay Itoobiya iyadu dalbatay wadahadalkii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaa meel walba tegaysa oo na dacweynaysa iyadoo awoodda inay annaga toos noola hadasho, halka uu Xasan Sheekh leeyahay Itoobiyaanka ayaa dunida kale ka codsanaya inaan wada hadalno. Halkan waa laba hadal oo iska hor imaanaysa, waxaana ku jiri karaa marin habaabin ama rag iska dhicin. Abiy Axmed waxa uu sheegay in baahida ay Itoobiya qabtay inay tahay mid badeed ayna tahay mid sharci ah. Wuxuu sheegay inay baahidaasi u marayaan waddan nabadeed. Dalalka dariska la Itoobiya ee badaha haysta waxa uu sheegay inay iyaguna kaga fiican yihiin tamarta iyo abuurka, oo ay Itoobiyaanku haystaan carro abuurka ku fiican oo biyo badan, ayna jiraan wax badan oo la isdhaafsan karo. Laakiin tillaabadii is-afgaradka ee dhacday 1dii Janaayo ee sanadkan iyo hadalka Abiy Axmed ee shalay ee ah inay hab nabadeed wax ku raadinayaan isma qabanayaan. Is-afgaradku maahan dariiq nabadeed ee waa duulaan. Sidoo kale hadalka ra'iisul wasaare Abiy kama muuqan inuu diyaar u yahay inuu ka laabto is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland 1dii Janaayo ee sanadkan. Abiy Axmed waxa uu sheegay inaanay dhici doonin in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka dhabarka la xijiyo oo Afrikada kalena dhaqdhaqaaq laga sameeyo. Siday labada waddan u hadleen kadib kulankii Ankara waxay hoos u dhigaysaa rajada laga qabo inuu midho dhal noqdo wadahadalka soo socda ee lagu ballamay horraanta bisha Sebteembar ee sanadkan. Maxay kula tahay adiga?